Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeer ku tegay hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka iyo weliba laanta baanka Ceergaabo iyo qaar ka mid a wasaaradaha gobolka. Waxaanu gudoomiyuhu kormeerkiisii ugu horreysay saaka ka bilaabay xarumaha ciidanka booliiska iyo asluubta iyo weliba maxkamadaha gobolka iyo weliba laanta baanka Ceergaabo iyo weliba wasaaradaha cadaaladda iyo maaliyadda. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan intii uu xarumahaasi u marayay warbixino la xidhiidha habsami socodka maamuluu ka dhageystay taliyayaasha iyo weliba gudoomiyaasha maxkamada iyo weliba maamulaha laanta baanka Ceergaabo iyo isduwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo maaliyadda. Waxaana gudoomiyuhu kormeerkaasi xogogaal noqoshada kadib uu warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, saaka waxaynu wadanay howlaheennii kormeerkii xafiisyada dowladda ee gobolka ka dhisan. Waxaynu soo marnay xarumihii ciidamada qaybo ka mid a, waxaynu soo marnay wasaaradaha qaybo ka mid a. Meel walbana waxaanu kala soo hadalnay hawshii khuseysay goobahaanu soo marnay. Insha Allahu meelo badanoo wax badanay ka dhiman yihiin way jiraan, oo hadday tahay dhinaca bileyska dhismayaashooda iyo agabyo fara badan, meelo badan wax ka dhiman yihiin way jiraan, waanu soo aragnay. Laakiin insha Allahu waxaan filaynaa muddooyinka soo socda inay howlahaasina noo qabsoomi doonaan oo baahiyahaan soo aragnayna maxaan ku noo fili doonaan baan rajaynaynaa. Weli xoogaal noqoshadii laamaha dowladdaanu ku jirnaa, waana noo sii socon doontaa insha Allahu.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.